Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Halka eedeysane Maxamed Hilowle oo doorkiisa uu ahaa gabaasiinta xubnaha ka tirsan argagixisada iyo kala gudbintooda. 24-kii bishii sagaalaad 2024 ayaana dhammaantood laga qabtay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan busteejada Sinai. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanayaashan qaar dhaqan celin loo sameeyo, halka inta kalena lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Afarta eedeysane, Faadumo iyo Xaawo iyo Mulki iyo Maryan, waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeeglow, Buurhakaba, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safraayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda, ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa laamaha amniga.